Waxaan xoogga saaraynaa oon ka wada shaqeynaynaa annagii wasaaradda horumarinta beeruhu in dhulka lagu foorarsado oo dalagii iyo dhulkii la beeranayey la beerto si aynu u helno ifiskilaasho oo bulshada reer guuraaga aan u bedelno bulshaha xoolo dhaqata beeraley si isku filnaansho loo helo ayaan ka wada shaqeynaa hadduu ilaa idhaahdo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliska, taliyaha qeybta ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada, xogeyaasha heer degmo iyo heer gobol ee Sanaag iyo Ceergaabo, isuduwayaasha bahwadaagta shaqo ee dalladda horumarinta reer miyiga ee halkan nagula sugan, odayaasha degmada ama magaalada Ceergaabo ee halkan nagula sugan, saraakiisha ciidan ee halkan ku sugan, bahda saxaafadda, haweenka iyo dhalinyarada nagala soo qaybgashay xafladdanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan in na soo maamuustaan oo nagala soo qayb gashaan munaasibadan aan xariga ka jarayno, xariga uga jarayno wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, oo noqonaya xafiiskii lixaad marka la eego lixdii gobol ee waaweynaa ee qarankan hore u lahaa. Wuxuu noqonaysaa xafiiskii lixaad aynu ka furno. Shalay waxaanu ka soo furnay gobolka Saaxil oo noqonaya xafiiskii shanaad, kanna wuxuu noqonayaa gobolkii lixaad marka loo eego gobolladii waaweynaa, annagoo siyaasad ahaanna ka furi doona sideedda gobol ee kale hadhay ee 14 gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay, annagoo raacayna siyaasadda maamul daadejinta qaranka, annagoo raacayna siyaasadda madaxweynaha ee in la fidiyo maamulka ay tahay, annagoo raacayna qorshaha uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyigu. Maanta oo bisha soddohay 30 bishii saddexaad 2023 waxaan xariga ka jaraynaa xafiiskii wasaaradda horumarinta reer miyigu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag, oo ah gobol ballaadhan oo muhiimna u ah bulshada reer guuraaga, bulshada reer miyiga ah, maadaama uu yahay gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku noolna ay u badan tahay bulshada reer guuraaya. Waxa ay munaasib ama muhiim noogu noqotay inaan xafiis ka furno. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda hooyada noo ahayd ee wasaaradda deegaanka aynu ka soo farcannay oo sanadkii horena aanu isku jirnay oo nagu soo dhaweysay gobolka inaan xafiis ku yeelanno. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa Isuduwa Cali oo nagu soo dhaweeyey halkan, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu jirnaa waxa weye imika sanadii waxaanu jirnaa badh, laakiin muhiimadda waxaanu saarnay inay wasaaraddu aanay Hargeysa uun shaqadeeda ahayn, ee wasaaraddu ay tahay wasaaradda horumar reer miyi, aanay u oolin Hargeysa inay fadhido, ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ilaa heer tuulo aanu wasaaraddii gaadhsiino si adeegii dadka reer guuragaha miyi ku noolaa loo gaadhsiin lahaa adeega. Waxaa ka warqabtaan sanadkii hore xafiiskan gobolka ee Badhasaabka waxaanu ku qabannay dallad loo yaqaano dalladda horumarinta reer miyiga oo halkan ka unkurnay oo heer gobol ahayd, oo ay ka kooban yihiin wasaaradda adeegoodu u badan yahay miyi ay ka mid yihiin ee dowladda hoosena xubin ka tahay. Dalladaasi waxay keentay inay si mugle u wada shaqeeyaan isuduwayaasha heer gobol ee wasaaradahaas, oo xilliga abaaraha haddii ay noqoto in biyo la dhaamiyo aanay ka hadhin wasaaradda xanaanada xooluhu oo tallaalkii ama adeegii xoolaha ay qabato, hadday noqoto caafimaadna aanay ka hadhin isuduwihii wasaaradda horumarinta caafimaadku oo adeegii caafimaad ee dadka ah isaguna u xil saaran, hadday noqoto degaankii oo fayodhowrkii iyo degaankii isagana ah, iyo hadday noqoto hay'adda diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka ee NADFOR oo qaybinta raashinka ah, in laisu kaashado waxaasoo dhan bay noqotay. Waxaan ka warqabnaa in isbedel dunida isbeddelka cimiladu ay soo badanayso oo ay dhacaysaba in isbeddelka cimiladu isbedelayso, taasaan uga gaashaamano dadkeennina isku filaasho u helaan. Waxaan xoogga saaraynaa oon ka wada shaqeynaynaa annagu iyo wasaaradda horumarinta beeruhu in dhulka lagu foorarsado oo dalagii iyo dhulkii la beeranayey la beerto si aynu u helno ifiskilaasho oo bulshada reer guuraaga aan u bedelno bulshaha xoolo dhaqata beeraley si isku filnaansho loo helo ayaan ka wada shaqeynaa hadduu ilaa idhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo isku duuban taliyayaashooda iyo badhasaabkaba sida ay usoo dhaweeyeen xafiiskan. Waxaanu rajeynaynaa saa ka dhawaajiseen, qaranku waa hal institution.
In gacanta lasu qabsado, hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay iyo hadday tahay hadday xaalay nagu soo kordhaanba, in gacanta laisu qabsado, in laga wada shaqeeyo. Taliyayaasha isudu wuxuu diyaar u yahay xaalad kastoo jirtaba in la shaqeeyo. Wasaaraddu waxa ay dalladda dhammaantoodba diyaar u tahay in xaalad boo timaado in lagala shaqeeyo, hadday amni tahay, hadday xaalad kala tahayba. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.